Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha nagu taxan ee naga dhehda ama nagala socda Dhanaan Media, maanta waxaanu waraysi gaara la yeelanaynaa nin ka mid ah geeljirayaasha magaalada Gaarisa duleedkada ku sugan, kaasoo in ka badan 25 sano ahaa geeljiri ama nin ahaa dhaqda geela dhaqashadiisa wax badan ka garanaya. Ninkan waxaa la yidhahdaa Diriye. Diriye, kusoo dhowow. Diriye Cali, kusoo dhowow Dhanaan Media. Hal tuurin waa qabtaa, aad isuma kaalayn kare, baangad baa ku taalo, toori waa aad isuma kaalayn kare. Diriye, waxaa tahay geeljiri. Ninka geeljira markuu yahayna waayo badan iyo waxyaalo badan buu maraa. Bal meeqa sanaad geel raacda horta? Geeljirta meeqa sano?
Geeljir waxaan ahay 20 iyo weliba 5.
Maasha Allah, 25 sano ayaad geela dhaqaysaa ood geeljira tahay. Okay, maadaama ood khibrad badan u leedahay dhaqashada geela, ood 25 sano aad ku jirta dhaqashada geela, waxaan rabaa inaad nooga waranto waxyaalihii kugu dhibka badnaa ee kusoo maray. Kadibna waxaan u gudbi doonaa waxyaalaha kugu farxadda badnaa intaad 25-taa sano aad geela aad dhaqaysa. Dabcan nin geeljira aad tahay, hawdkaad seexataa, duurkan baad ku jirtaa, habeenkii dhaji iyo mas iyo abeys iyo waxbaa iska jira, xilli abaaraa jirta, bahal waraabihii, libaaxii yaa iska jira, marxalad kala badan baa iska jira. Weli ma ku seexatay horta joodari?
Ma joodar kuma saxan.
Joodari kuma seexan.
Maqaarta geel baan ku saxan jiray.
Okay, bal maxaad u malaynaysaa, joodari weli kuma seexanin? Okay, guri dug la seexo weliga?
Guri dhagaxan ma aan gelin. Guri hore baan geli jiray. Maqaar geel baan ku saxan jiray, caanaa geel ma cabayn iyo hilibkiisa. Magaalo iyo jabaati iyo saliid iyo waxaas nin karana ma ihi.
Ilaahay mahadi, nin oday ahaa tahay dabcan, haddana nin yarna waa tahay. 25 sano nin geel daba socday, dabcan cimri badan iyo maasha Allah waa kaala iska arag wey. Bal waxaan rabaa inaad nooga warrantid, nin geel jira markaa tahay, dhibaatadii kugu dhibka badnayd ama xilligii kugu dhibka badnayd ee kusoo maray intaad geel la joogtay nooga dhac.
Xilli geel ugu dhib badnaa waxaa ahayd abaaraa nagu dhacay. Sana saa u sugaynaan ku waynay, waan guurnay, sanadaa la waayey, abaaraa dhacday, waan fogaanay. Waxaan tagnay meesha la yidhaahdaa Faafi. Faafi aan ku barbaxnay. Meeshii adiga 5 sano 5 biloodba maana arkin roob. May 2 sanoba saa u sugayna waan ku waynayba. Horta waqtigaa noogu dhammaneed.
Deegaanka Faafi marka la yidhahdo, dabcan ay dadka badan aan san u faahfaahino, waa gobol ka mid ah, waa degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Gaarisa, weliba dhanka bariga xigta ama qorax kasoo bax. Faafi markaa tagto, saan ognahay Faafi waa dhul iska biyo yar, mashiinteedu ma badno. Madax Muruub iyo magaalada Faafi marka la dhihi iyo Cali Juqurtaa kore iyo mogeen, xageed geel ku cabi jiray, wax ka waramayseen?
Ku cabaay Faafi iyo Madaxmuruub labadaba ku cabaay. Marka biyahan waxaa kusii fiican oo ku badan Madaxmuruub. Madaxmuruubta. Faafi waa biyo yarta, wayna fiimo badan. Marka mararka qaar idoo saas u biyo yar fiimo badan ayaan iskaga barbixi jirnay. Marna waan ka wareegnaa Madaxmuruub ayaan tegeyna. Marka Madaxmuruub aan tagnay noo rooneed. Hadda meelahaas labadaas meelood saa mar mar u tugeyna, Ilaahayna sanada nagu siinay.
Markii abaarta guud laga soo baxo, wax habeen ku qabsaday ama maalin ku qabsaday ma jirtaa?
Habeen qabsaday, maalin qabsaday waa jirtaa. Waxaa kamid ah libaax. Libaax waa soo dhacay, neef ari la tagay, geeli oo ka hor imaaday, haddana geela naga gulaabay, waan ku dhex margaagay, waan ka dhex bixay, geela naga sii fakaday, haddana geel asiga fiij yaa haddana doonanay. Adi waqtigaas ay uga dhabaday geela, Ilaahay baa noo soo sahlay.
Libaaxa marka aad geela uu intuu gulaamay aad ama aad diday oo cararay geelii aad ka daba tegayseen, libaaxa ka dhicinayseen, ma qori baad wadatay, ma baangad baad wadatay?
Qori ma wadan, masaar iyo waran baa isku watay iyo toori. Mar kale waxaa isoo martay soo qof la tagay, nin ragga la tagay libaax oo ka daba ordo ka soo ritay, oo markaan ka soo ritay kadib haddana asigaa ka baxsan waay ben.
War baad haysa tan geela hanoo dambaysee, libaax nin la tegey, bal meesha uu libaaxu kala tegay ninka halkee bay ahayd?
Soo jiifa iyo soo dhacay. May gaar dhexdeed ma ahayn, meel waxay ahayd Wajeeri Gaars u dhexaysa.
Meesha magaceeda sheeg.
Meesha waxaa la yidhahdaa Biimadow.
Biimadow anigu waan tegey oon ku geeljiriyey ilaa Daabley, Wadal, Godol lahaa Daabley kor baan u baxay, meesha la yidhaahdo Saala waan tegey xataa. Ma geel baan raacay oo beri nin ree Biyo Madow ah oo Duqdhubo in lahaa malin mise Duqbilow midkood, Duqbilow geeliisaan la socday 2008-dii bay ahayd baan u malayn, dhowr toban sano ka hor.
11 sano ka hor baahayd. Marka dhulka waan kala garanaya meesha waa runta, waa libaax badanta, berigaa libaax baan ku aragnay. Marka nin buu la baxsaday.
Baxsaday. Ninka ula cararay. Ninka marka hore meel ana iidu yuu jiifiyey. Libaaxa u soo socday. Meesha geel waa iska fadhi, ma oodneen. Ninka baa qabsaday. Ninka abaadkiisa ku soo kacay. Dhulkuna waa cariiri, waad aragtaa malayna. Cariiri. Marka daba orday, waan ka daba orday, waan ka soo riday. Haddaan ka soo riday, asaga soo noqday marka libaaxa. Inuu ninka iga xoogo iyo damcay oo damcay. Marka waa iska halgaaday, waa iska halgaaday labaad aniga si kilaal jirnaba. Marka waa iska halgaaday, waa iska halgaaday, waa iska halgaaday. Adiga waqti dambe iyago noqday. Ilaahay maslaxa.
Okay, ninkii markuu libaax la qaatay soo dhaawac ma noqonin oo
Haa, dhaawac baa noqday oo markii waaga baryay cida aan noo dheereen cidihi aan qaylistay. Marka cidihi ay imaaday, meeshaa gaari laga doontay, gaariga imaaday, gaarigaa qaaday, haddana wuxuu u gudbo Wajeer. Ninka waa la soo daawey. Waa la soo daawey, haddana Ilaahay baa caafi ninka.
Okay, markuu uu dabcan dee ninkii aad aragtay ama qashay qayladiisii iyo tallaaya leeyahay, waa xilli habeena dabcan saan filay somo.
Marka hataa tooshna maan haysaninba. Waa iska daba orday. Waa iska daba qaylisan dhegeystay. Iyo waxaan watay marka toori uga baxirneed oon haystay iyo waxaan la orday warar. Waa iska reebi lahay. Haddee
Fiiri, Diiri.
Hadday u soo noqdo waa iska reebi intuu haddii awood ii sheegan.
Markaad ka ridaysa libaax dabcan habeen weyn qofka uu qaylaya, ma warka ku dhufatay mise markaad aad la kortay ba?
May, markaan ka daba imaaday oo inaan ka daba imaaday u ogaaday yuu ka boodi oo dhinka dhigay. Markii marka dhaafay yuu darigu usoo noqday. Soo weeraray. Marka ana marka ninkan ku fadhiistay. Sida meesha u teeray kolba meel gees iga qaaday, kolba gees iga maray, kolba gees iga maray. Waqti dambe iyo waqti iyo iska tagay kolka dambe. Marka ninkii waa iska soo qaatay. Cabaar markuu fadhi iyo ninku istaagay. Waan soo watay. Geel aan keenay. Bas dabaan shitay. Ninka meeshaan saaxsay geel saa habeenkii aan kolba meel aan ugula wareegahay. Haa, iga bari. Bas marka waan qaylistay, cidii aan qaylistay, cidii iga imaaday. Meesha kolka gaari yaa laga qaaday.
Dabcan waa dhulka, waa Biyo Madow, waa koonfurta Wajeer. Meesha uu dabcan xagga meesha xagee ma noo sheegi kartaa meesha tahay?
Allaate. Haa.
Okay, dhulkaas weli libaax ugu joogaa. Ani 2008 maraan tegey. Wuu noo soo galay, sidaan kale noo geeli la joogna wuu noo soo galay, laakiin waxba nagama cunino. Tooshashna waan wadanay. Waan qaylinay. Waa iska markaa markaa habeenkaasi xataa nirig nagama cunin. Marka hadda waa soo guurtay, gobolkan Gaarisa joogtaa. Marka laga tago ninka libaaxaasi aad ka riday, tii geela iga dhac marka.
Tii geeli waxba nagama, neefka ariga ah oo inta cidda kala soo tagay laga ridi yuu geela soo aaday. Geeli markuu dhex markaagay geeli aan kala cararay. Geeli hadduu kala cararay, asaga waan ka dhex bixinay geeli, waan kala duurka kala galay, faafin wada aragtay kulleyba cariirigeeda. Geeli anaga kala dhumay, waan isu helnay. Bas wixii kaloo naga waynina suxaan doonanay. Suna gaara Alle ka mari adaxa waan soo helhelnay. Waqti maalinkaas ay ugu dhibaato badneed.
Waa mar uu geel kaa soo weeraray libaax iyo mar uu nin kaa qaaday libaax. Waa labada xaalad ee kuugu darnayd ee kusoo martay. Waxaad horey iigu sheegtay inaadan weligaa guri dhagaxana aadan seexanin, aadan joodarina ku seexanin. Maxaad u malaynaysaa inay kaala maqan yihiin?
Guriga dhagaxa iyo joodarigaas waxa Ilaahay ma dheef ay igala maqan yihiin male. Wax dheef ay igala maqan yihiin male. Ilaahay meesha kugu nabadgeliyey. Meeshaan baa taada soo maaha. Marka magaaladana kuma dhalan, kumana dhaqanin. Marka joodariga iyo guriga horta saasaan buu heli waayba. Haa, baadiyan baan nahay. Haa, oo geeliya baan. Marka haddaan meesha aadan ku dhaqan, aadan ku dhalan, ma heli karaysid. Haa.
Okay, markii hadda laga hadlayo arrinta geela, hadda magaalada nagama fogo Gaaris oo kale, haddana Gaarisan ka nimaanay, wax 20 iyo dhowr kilomitir ka yar bay noo jirtaa. Ma gaadhaa weli, ma gaadhay?
Gaaris. Haa, waan gaari Gaaris. Haa.
Markii kugu horreysay eed magaalo gaadho ma xasuusataa?
Markii ugu horreysay magaalo aan gaari ma dhoweene, oo magaalo waa iska tegi jiree. Ilaa hadda magaalo hadda dhowr habeen aan bari, Gaaris ay igu soo horreysay.
Magaaladii markii kugu horreysay magaalo tagtaan rabaa.
Ya?
Markii kugu horreysay eed magaalo tagto ma xasuusataa?
Markii igu horreysay oo magaalo aan tagay dhowr iyo tobanaan jiray, waaba yaraa markaas. Waa ani yar baa iska hay. Maxaa yeelay waxay ahayd Wajeer. Geela wuxuu ka cabayay degud. Haa. Marka magaaladan iska aadi jirnay. Ilaa buulaa degana moogta. Habeenka iska bari jirnay. Marka waqti hadda magaalo aan tagay ma dhoween.
Okay, bal nolosha reer miyiga waad ka aragtay dabcan, tan magaaladan waxbaad ka maqashay. Kee isdhaamaas dhihi lahayd noloshan geedka lahoo seexan hayo, ee caanaha la iska cabahayo, Ee gabalku ku dhacay waa iska baryay tan magaalada.
May hadda madda magaalada iyo madda baadiyaha hadda oo hadda ay labada meeloodba barwaaqo iska tahay, waxaan filaa hadda in madda magaalada inay sahlanta, sababtoo maxaa yeelay xoolo lama raacayo, habeen duur geel lama soo dheelminayo. Bacdigeed waad aragtay libaxan ku sheega ka mid ah duurka jooga. Haddii hadda ay noqoto nolol fiican, magaalada ku fiican.
Reer ma samaysatay mise reer ma samayn?
Waa samaysan, waana kala tagna hadda.
Okay, geela markaad intaad raacaysay dhibaatadaas baad ka martay tii libaax iyo baalkii ah. Waxaa jira dhul socoto, xayawaan maski baa jira, dhaji baa jira, abeesaa jirta, balaayaa jirta. Weli wax ma kala kulantay?
Oo kala kulma abeesidii la socota dabada qabtayba. Abees socota way igu soo laabantay, way igu soo laabantay, way yaqaaniin taas. Maxay socota maceedeed meesha madow.
Waa maceedeed.
Waa maceedeed.
Way ku qaniintay. Maxaad waddaad kaga soo horbaxday mise waad soo jiiftay?
Idoo socota yaan dhaxal kaga soo dhacay. Marka saytaa qabtay. Waan tuuray marka. Haddana waan ka daba tagay. Qabashada labaad ay qaniintay. Markaas aad aan ula rafaaday. Laakiin hadda wax kale dhiji kale ay qanin ma jirto.
Ma jira dhib. Waa gartay. Dad badan waxaa jira na fiirsanayo oo muuqaalkaaga fiirsanaya. Markaad dhahdo hadda mas baan abeesan dabada qabtay iyo libaax baan nin ka ritay iyo libaax baa xoolo ka ceyriyey iyo waxaa dhici karta in aad iskaga biciidsadaan. Bal ma u sawirayn kartaa marxaladda xilligaa marayso?
Oo ah?
Macnaha markaad libaaxii oo qof haysta aad aragto, maxaad dareemaysaa?
Libaax.
Maxaa geesinimo intaa leeg, maxaa kugu dhiirigelinaya?
Fiiri, libaaxa horta waa wax naf leh asaga naftiisa. Waa si bini'aadamka oo kale. Waa cabsan. Maxaa yeelay haddii waxaan haddii cabsanayn, waxaan kuumaba dhigeenba. Waxaanay kuuma dhigeen. Marka waana libaaxo wixii aad hantada inuu la tago oo cuno yuu jecel yahay. Marka soo laabashada waxaa ku kalifaysa waxaan inuu cuno buu rabaa.
Marka gacanta afka saaro.
Haa.
Inuu dhameeyo rabaa.
Inuu dhameeyo rabaa. Waxaa la yidhi lihi libaaxa ka adag. Libaaxa ka adag. Haddii cidoodan kale hadda geriga laho baciid kale cawsh hadaad qabsado, saa igu rido waa adagta. Laakiin geel iyo arig iyo dadka iyo haddaad qabsado, wuu kuu dhigi. Meeshaas inaan waxba ka helo isaga lahayn waa ogyahay. Xoolahan kalena inaan asaga aan laga xigin wuu ogyahay.
Marka lihi maxaa la yidhahda?
Libaax ka adag.
Libaax ka adag.
Haa.
Marka maadaama aad xoolihii leedahay, adigu waa naftirkaagu nafta khatar baad u gelinaysaa.
Nafta khatar u gelin. Nin hadduu kaala taga maxaa reebani?
Waa khatar wey.
Waa khatar.
Tusaale kale hashaad jeclayd geelaga ka mid ah haddii uu ku fadhiisto.
Hasha hadduu ku fadhiisto, maxaa reebani? Neef horta adiga leedahay hadduu qabsado, waxba kama reebanaysid.
Waad madaxa u gelinaysaa.
Haa.
Hubkiina ugu badan ee geeljirku wato waxaan arkaa waa garuun ama qowlkan wataan.
Waran, masaar. Haa. Aniga kuwaas baa isku badanaa.
Waraabaha ka war isaga waraabaha.
Waraabaha sahlan. Mid mid alla kugu sabab ma wey. Waraabaha waa sahlan.
Waa in iska fulo iska carara.
Waraaba u cararaa.
Wax dhibaato ma sameeyo.
Wax dhibaato ma sameeyo. Adiga dhibka un libaax.
Okay, markii geela lala joogo habeenkii, habeen markuu shan kala barwaaqa, dawgan kala barwaaqa yahay, roob baa da'a, dhul cidlaha seexataa oo gogol iyo ma haysatid, waxaad ka ashiirto. Roobka aad ka ashiirto ama roobka aad ka jirsato. Maxaa samaysaa?
Haddii roobka door kugu hela, geedaa iska hoosgeli.
Habeen habeen.
Habeenaa la gaaray. Biyaha dhex saxani. Biyaha ayaa dhex saxani. Biyaha labada gees ay kaa marayaan. Sanka iyo dhagaha baad ka ceshani. Saa u jiifta marka kugu dulfeeri. Ka damba meesha waaga kugu barya, dharka iska majiira, iska wara, ku angaga.
Okay, dharka geljir bato waa hal shay inta badan iyo macawiis iyo shaati waxaas. Boorsooyin ma wataan?
Boorsada marna waa wadani. Markii hadda aad jiley lima aad u qaasaysid oo geel jiley aad tahay, boorsadaad wadani. Waa qaadanaysaa.
Habeenkii marka geela jileyda ah lala joogo ama geela horweynka si Soomaalida nimba dhan u yaqaan. Haa. Habeenkii markuu uu roobku do'o ee waraabuhu jiro waad jiibisaan. Soo jiib ma garanaysid? Jiibtaas bal maxay ka macno tahay horta marka koowaad?
Jiibta waa iska cala almaa, waa iska xaraga.
Waa iska sugaan. Sugaanta la qaada jiibta ah wax ma ka xasuusataa?
Jiibta hadda wax baan soo dhaafay hanigu celinina.
Dadkan u sheegayna dad badan waxaa jira aan geela. Maya, halkoo laba un. Geel markii habeenkii la seexdo. May dhalinyaradan waan u tegaynaa ninkaas Cabdi iyo Cabdi Dheeri iyo Geediba waan ku noqonay.
Inta hore adi wax kale hadda oo rasmi ah i warsa.
Bas waan ku arkaa waxaad ka warwareegaysaa, waxaad ka wareegaysaa, waan isfahansannahay. Aan ka soo hadhno. Duruufaha fara badan ee soo martay ee waraabaha iyo libaaxa iyo waxaa leh. Nin abwaanhana waa taa la yidhahdo oo sugaanta ku fiican. Wax gabay ma ka samaysay? Wax saara ma ka samaysay? Wax ma ka aliftay?
Maya, maya. Waxaasay kama alifay. Waxaasay kama alifay. Saar iyo Gobaygaas ku sheegayeen waxaas waxaa weeye hadal ay waa un ani hadal iga doonayin. Waxaa ma jirtaa, ma jirtaa, ma jirtaa waxaas.
Marka fariinta aad dad gaarsi dadka na daawanaya, dad baa na daawanaya nagu taxano muuqaalkaa fiirsanaya. Waxaana dhici karta inaysan geelan iyo dhibaatadan aad ka hadlayso aysan aad u dareensanayn. Maxaad fariino u diraysa dadkaas?
Maya, horta geela waa iska fiican yahay, adduunyada la dhaqda asaa ugu fiican. Midda kale oo halista oo dawaagti waxaas ka mid ahna, waxaa haddaad inaad ka ridi waysa aad u malaysa aa ku dhiman iskaga carar, waa ku dilaa, waxaas waa ku dilayeen. Hadda Alla kaaga ridin horta, haddii aad marka garab u haysan, libaxa naftiisa khatar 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 ku jiraa, soo maaha? Beri waxaan ogahay intii hal geel laga dilay aan ka tagnay, geem aan doonanay, geemkiis laba nin ba ka dhaawacay, naf xun aan ku geynay.
Askartan duurjoogta ilaalisa.
Labada nin saajin u ahay, nin askari u ahay. Ninka ay saajinkahay naf xun baan ku geynay, ninkan soo aad u dhaawacsan. Haa.
Libaax baa dhaawacay.
Libax asagana waa la dilay, bay ku dhufteen, gaarigaan saarnay. Marka libaxa khatarta ku jiraa, ninkii markaa aan hadda garab u haysan inuu ku dile ugu dhowda aku degdeg, aku degdeg.
Akhyaarta sharafta leh, waxaan halka ku saafmeeraynaa waraysigii gaarka ahaa ee nala yeelana Diiriye Cali oo ah oday geeljire ah, in badanna geela dhaqashadiisa iyo duurka kula jiray, waxyaalo badan oo taariikhihii iyo waayo aragnimahana nuga faa'iideeyey ama kala kulmay. Tan intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Dhanka kaamiradu waa Cabdiweli Ugaas, anigoo Cabdirashiid Dhanaan ahna waa idinla socodsiinay.